Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waxaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa arrimo kala duwan oo kasoo baxaya kulankii Trump iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Sacuudiga uu leeyahay annagu waanu aqoonsanaynaa Israa'iil, xiriirna waanu la samaysanaynaa. Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa qorshe ka duwan. Waxay leedahay Trump hadda inta dhaxal sugaha Sacuudiga uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka, hadda ha ku dhawaaqo in uu aqoonsanayo Israa'iil kuna soo biirayo heshiiskii Ibrahim Accord, kaas oo dalal kala duwan oo reer Carbeed ah ay ku jiraan, xiriirna ay kula leeyihiin dhinacan iyo Israa'iil. Waxaan kaloo barnaamijkaynu kusoo qaadan doonaa war kale oo weyn oo qorshe ah oo militariga maamulka Israa'iil uu wato ayaa hadda la ogaaday, kaas oo ka duwan qorshaha uu wato ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil dabcan waxa uu ugu dambeyntii uu yiri haddiiba Trump uu ku adkaysanayo diyaaradaha F-35 in laga iibiyo Sacuudigu, aniga Trump kama hor iman karo. Laakiin militariga waddanka Maraykanka, waa militariga Israa'iil, ayaa iyaguna soo saaray war rasmi ah oo waxay leeyihiin diyaaradahan F-35 haddii Sacuudiga lagu wareejiyo amniga Israa'iil ayaa halis gelaya, waxaana meesha ka soo baxaya Bariga Dhexe waddan Carbeed oo haysta awood iyo diyaarado casri ah oo la mid ah kuwa Israa'iil, taasoo halis gelinaysa jiritaanka Israa'iil. Sheekadaasina waanu idinkaga dhici doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa mar kale waxa uu xaqiijiyey in uu la kulmi doono hogaamiyaha kooxda Xamaas, kana wada hadli doonaan xabajoojinta magaalada Gaza. Israa'iil iyo sirdoonkooda muddo waxa ay hortaagnaayeen in Maraykanka iyo kooxdan reer Xamaas aysan weligood kulmin, oo waa loo kala sheekeyn jiray, oo Maraykanka waxaa loo sheegayay kooxdan inay tahay argagixiso, islamarkaana aysan Maraykanka la kulmin weligood. Laakiin Trump iyo maamulkiisa iyo kooxdiisu hadda waxa ay u muuqdaan kuwa dhegaha ka furaysanaya waxa Israa'iil ay u aqrinayso warbaahinta caalamka iyo Maraykanka. Sheekada kale ee barnaamijkan aynu uga hadli doonno caawa waxaa ka mid ah saddex wadan oo waaweyn oo reer Yurub ah iyo sidoo kale Maraykanka ayaa qorshe isla soo degay, oo waxa ay keeneen Qaramada Midoobay qaraar dhigaya in Iiraan lagu qasbo in saddexdan wadan oo Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ah iyo Maraykanka wada socda in Iiraan ay u fasaxdo xarumaheeda nuclearka ee wadanka Iiraan ku yaala, si ay usoo arkaan in Iiraan ay barnaamij nuclear ay haysato iyo in kale. Iiraan durba waxay tiri ma anaa doqon ah mise waxaad moodaan in dabcan reer galbeedka iyo saddexdan wadan aan u ogolaanayo wadankayga inay yimaadaan xarumahayga nuclearka ay baaraan oo ay soo galaan, kadibna ay basaasaan. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Haddii Iiraan markan oo ay tahay markii saddexaad ee ku adkaysato go'aankan, waxaa suuragal ah in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil weerar ay kusoo qaadaan Iiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa sheeko kale oo yaab leh oo soo baxday. Maraykanka wuxuu qorsheynayay in uu magaalada Washington ee dalka Maraykanka uu kula kulmo taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Lubnaan, laakiin ugu dambeyntii kulankaasi waa la baajiyey. Arrinta loo baajiyeyna waxay ahayd markii taliyaha militariga ee wadanka Lubnaan uu jeediyey khudbad uu uga hadlayay dhibaatooyinka Israa'iil ay ku hayso koonfurta wadankaasi Lubnaan. Arrimaha kale waxaanu eegi doonaa ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ugu dambeyntii waa uu isdhiibay, gacanta ayuuna kor u taagay. Waxa uu soo dhoweeyey qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu ansixiyey qorshaha Trump ee nabadda magaalada Gaza. Arrintaasina qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu kaga hadli doonaa. Bal haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu si maalinla ah aynu halkan ugu falanqaynaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa qorshaha halista ah ee Israa'iil ay wadato ee ku geedaaman kulanka eena Trump iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan, kaas oo dabcan Maraykanka weli ka socda. Waxaa soo baxay markaa qorshe weyn. Qorshahaasina waxaa wata Israa'iil militarigeeda iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Netanyahu. Qorshahaasi waxa uu yimid kadib markii dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu yidhi annagu diyaar baynu u nahay inaanu xiriir la yeelano Israa'iil, aqoonsano dowladnimada reer Israa'iil, laakiin shuruud ayaanu wadanaa haddii aynu Sacuudi nahay. Shuruuddaasina waxa weeye, buu yidhi Maxamed bin Salmaan, in marka hore dowladnimada reer Falastiin la aqoonsado oo warkeedii lasoo xiro, dagaalkana la joojiyo, kadib ayaanu annaguna aqoonsan doonaa Israa'iil. Intaa waxay ka dambeeyey militariga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa arrinta soo galay oo durba magaalada Washington ama New York waxay usoo direen ama u joogayba markii hore wakiilo dabcan kulankan la socday oo xaaladan dhinac kala socday.
Marka Israa'iil qorshe ayay miiska soo saartay. Waxay leedahay haddiiba dhaxal sugaha Sacuudiga uu ogol yahay inuu kusoo biiro heshiiska Ibraahim oo uuna aqoonsado, xiriirna uunala samaysto hadda isaga oo ku sugan Maraykanka, ha ku dhawaaqo arrintaasi. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kala shaqayn doono sidii diyaaradaha F-35 uu u heli lahaa Sacuudiga, Maraykankana uu uga heli lahaa. Militariga ayaa markaa iyaguna meesha soo galay. Waxay yidhaahdeen annagu gar iyo gardaraba, ama Israa'iil hana aqoonsato ama Sacuudiga hana aqoonsado ama xiriir hanala samaysto, waanu kasoo horjeednaa in diyaaradahan F-35 laga iibiyo Sacuudiga. Marka waxaa la weydiiyey sababta maxay tahay. Waxay yidhaahdeen waddan Carbeed oo wadamada Khaliijka ka tirsan oo jooga Bariga Dhexe ayaa heli doona awood la mid ah tan Israa'iil ay haysato, taasina waxay caqabad ku tahay jiritaanka militarigeenna iyo maamulkeenna ayay militarigu leeyihiin. Marka Sacuudiga falanqayaasha waxay ugu baaqayaan inaysan hadda iyagoo ku sugan Maraykanka aysan aqoonsanin dowladnimada reer Israa'iil. Sidoo kale inta ay ku sugan yihiin Sacuudigu waa in ay dabcan ka fakaraan fikradaha iyo sidoo kale sirta iyo wax walba oo lagu qiyaamayo ee ku geedaaman. Walow dhaxal sugaha Sacuudiga uu yahay nin iska dhalinyaro ah oo dabcan dhaxalka sugaya, wax walba waa ka suuragal. Isagoo joogana wuu ku dhawaaqi doonaa, wuu ku dhawaaqi karaa inuu Israa'iil aqoonsan yahay. Dabcan wuxuuna dhihi karaa dib ayaan u noqonayaa, waanu soo tashanaynaa. Laakiin militarigu gebi ahaanba way kasoo horjeedaan diyaaradahaasi casriga ah in la siiyo ama laga iibiyo Sacuudiga. Walow Trump uu yiri annagu waa idinka iibinaynaa, dabcan 1 trilyan oo dollar lacag ku dhow ayuu Sacuudiga ku maalgelin doonaa diyaaradahan iyo waxyaalaha kale ee la midka ah ee Maraykanka uu soo saaro. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa? Ma waxay kula tahay Maxamed bin Salmaan inay ka suurtowdo isaga oo hadda Maraykanka jooga inuu ku dhawaaqo in Israa'iil ay aqoonsan yihiin? Ma waxay kula tahay inay diidi doonaan? Ma waxay kula tahay militariga maamulka Israa'iil warkay soo saareen ee ah in diyaaradahaas in laga iibiyo Sacuudiga inay kasoo horjeedaan? Ma waxay kula tahay Maraykanka inuu dhageysan doono? Sacuudigu ma lacag baa laga qaadanayaa oo waa la khiyaamayaa, mise wuxuu ku socdaa dhabihii saxda ahaa? Isla arrin kale oo yaab leh oo kasoo baxaysa kulankan waxa weeye Sacuudigu waxa dabcan ay ku indha darandaariyeen Maraykanka. Dabcan lacag bay Trump tuseen oo 1 trilyan ah. Kadib Trump wuu soo booday, waxa uu yidhi haddii aynu nahay Maraykanka, inagu ma hayno macluumaad sirdoon oo sheegaya in wariyihii Jamaal Khashoggi dhaxal sugaha Sacuudiga iyo sidoo kale boqortooyadu ay dishay. Anagu wax xog ah oo sirdoonta kama hayno, laakiin waxaa jira buu yidhi macluumaad kale oo caalamka dabcan dalal ka mid ah ay hayaan. Marka lacag dabcan aad baa loo jecel yahay. Trumpkii adduunkan wadankiisa ugu weynaa ayaaba sidaasi loo indhasarcaadiyey. Qaybta hoose nagula wadaag daawade, weli miyaad aaminsan tahay in wariyihii Jamaal Khashoggi ee safaaradda Sacuudiga ee Turkiga lagu dilay inay weli ka dambeeyaan dhaxal sugaha Sacuudiga, mise waxaad aaminsan tahay Trump hadalkuu sheegayo ee ah in dhaxal sugaha iyo sidoo kale boqortooyada aysan wax xiriir lahayn ayaad aaminsan tahay? Aragtidaada qeybaha hoose nagula wadaag. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan u gudagalaynaa. Waxaa soo baxaya in ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff in uu dabcan doonayo inuu la kulmo hogaanka ugu sarreeya ee kooxda reer Xamaas, waxayna ka wada hadli doonaan xabajoojinta magaalada Gaza. Waxaa ka mid ah madaxa wadaxaajoodka ee kooxdan reer Xamaas, Khaliil ninka la yidhaahdo. Israa'iil muddo ayay sirdoonkooda dhaqaalo xoogan iyo olole xoogan ugu jireen si ay uga hortagaan in Maraykanka iyo sidoo kale kooxdan aysan wada fariisan. Ugu dambeyntii ergeygan ayaa maadaama golaha ammaanka u ansixiyey qaraarkii Trump ee nabadda magaalada Gaza, ugu dambeyntii waxa uu dabcan u xaqiijiyey in ay la kulmi doonaan ururkan, la fariisan doonaan, ka wada hadli doonaan arrimaha mustaqbalka magaalada Gaza. Arrintaasi geeri bay u tahay siyaasad ahaan maamulka Israa'iil oo wixii dabcan ay dhiiga ku bixinayeen oo ay dadka ku laynayeen oo ahaa inay marba labadan dhinac aysan is hor fariisan, ugu dambeyntii way burtay. Israa'iilna fadeexad iyo meel cidla ah ayay markan ay soo istaagtay. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu kusii soconno, adigoo aragtidaada qodobkaasi kasoo dhiibanaya. Saddex wadan oo ugu awooda badan Midowda Yurub oo kale ah Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Maraykanka ayaa qaraar waxa ay u gudbiyeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee la socodka atomigada oo 35 wadan ka kooban, kuwaasoo dabcan ay ka dalbadeen in Iiraan lagu cadaadiyo in Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka iyo Jarmalka inay u ogolaadaan Iiraan inay wadankeeda ay tagaan, kadibna xarumaha nuclearka loo fasaxo, halkaasi ay galaan oo ay soo eegaan Iiraan barnaamijkeeda nuclearka halka uu marayo.
Iiraan waxaa waajib ku ah inay bixiso albaab aynu kasoo galno wadanka Iiraan oo aanu hubkeeda nuclearka aynu ku dul istaagno, ayay saddexdan wadan ay yidhaahdeen. Iiraan ayaa soo jawaabtay. Iiraan caadiyanba jawaabta deg deg bay u bixisaa oo waxay tiri, ma annagaa doqomo ah marka saddexdaasi wadan iyo Maraykanka aanu ugu yeeranayno wadankeenna oo kadib aynu u furayno albaabada barnaamijkeena nuclearka iyo warshadaheenna ay geli doonaan oo ay dabcan soo eegi doonaan? Taas waxay yidhaahdeen ma ahan wax ee aqliga gelaya ama aynu samaynayno. Iiraan waxay wacad ku martay wax walba oo ay ahaato in barnaamijkeeda nuclearka ay horumarinayso iyadoo aan cidna waraysanaynin. Iiraan bilihii lasoo dhaafay nidaamkeeda difaaca hawada wax weyn bay ka qabatay. Diyaarado casri ah bay dabcan soo iibsatay, ciidamo xoogan baa la qoray, sirdoonkii Israa'iil ay soo dirtay ee gudaha wadankeedii ku dhuumaalaysanayay ugu badnaan way ka hortagtay. Marka Iiraan hadda waxay leedahay annagu awood waxaynu u leenahay inaanu ka falcelinno weerar kasta oo lagu soo qaado madax bannaanida iyo qadiyadda dhuleed ee wadankaasi Iiraan. Iiraan maalmo ka hor waxay caddaysay inay iyadu ay qabsatay markab shidaal iyo hub waday oo Imaaraadka ka soo baxay. Maraykankana waxa uu yidhi markabkaasi haddii lasii deyn waayo kuwo kalena la qabsado weerar ayaanu ku qaadaynaa. Iiraanna waxay tiri hala soo socdo, annagu diyaar baanu nahay inaan ka falcelino weerar kasta oo lagu soo qaado wadankaas Iiraan. Iiraan awoodan miyay kula tahay inay leedahay mise laftirkeeda dabcan waa ay dabcan iska celinaysaa brobagandada ee kusoo socda ee dhankeeda dabcan soo jira? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku geedaaman. Qodobkaasina waanu ka gudbaynaa. Qodobada kale ee barnaamijka aynu eegno. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa ugu dambeyntii waxa ay joojisay kulan ka dhici lahaa magaalada Washington oo dhexmari lahaa taliyaha ciidamada militariga ee dalka Suudan, Generaal Rodolph Hachman, kadib markii uu diiday inuu soo saaro dabcan war saxaafadeed ciidanka isagoo dabcan afkooda ku hadlaya maalintii Axaddii, taasoo oo dabcan uu ku taageerayo xiisadaha xuduudda Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan ka dhacaya ee ku saabsan qalalaasaha iyo dagaalada. Arrintaasi taliyaha waa uu diiday. Waxa uu yidhi wadankayga oo Israa'iil maalin kasta ay duqaynayso, dhibaatooyin xadka ka jira, Israa'iil inay xuduudda ay ka dhisayso derbi oo dhul ka mid ah wadanka Lubnaan ay qaadanayso, ma taageerayo, waana kasoo horjeeda. Arrintaasi Maraykanka aad ayuu uga carooday oo waxa uu yidhi haddiiba sidaa ay tahay, kulankii Washington aad u imaan lahayd ee aad la kulmi lahayd madaxda Amerikaanku waa la joojiyey. Madaxda ciidamada militariga ee wadanka Lubnaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in kulankaasi si degdeg ah oo yaab leh naxdinna ay ku jirto loo joojiyey, iyada oo dabcan taliyaha ciidamada militariga ee wadankan ee la yidhaahdo Lubnaan uu qorsheynayay Washington inuu tago. Shalay ayaa uu qorsheynayay inuu tago, isla shalayna kulankii waa la joojiyey. Intuusan soo bixin ayaa waxaa la yidhi war saxaafadeed soo saar, waxaad beenisaa warbaahinta iyo sidoo kale shacabka reer Lubnaan waxay sheegayaan ee ah inay Israa'iil dhib ka wado xuduudda, inay Lubnaan duqaynayso, inay derbi ka dhisayso gudaha wadanka Lubnaan oo ay leedahay waa xuduud, waxaasoo dhan kasoo horjeesaa la yidhi. Isagana wuu diiday, wuxuu yidhi maya, ma sameynayo, waxa Israa'iil ay samaynayso waa qalad, waanu kasoo horjeednaa. Marka arrintaasa marka waxay keentay in Maraykanka uu kansalo shirkaasi iyo booqashadaasi taliyaha militariga uu Lubnaan uu ka imaan lahaa. Haddaba derbigan Israa'iil ay ka dhisayso ma war iska soo baxay baa mise waa war xaqiiqa? Qaramada Midoobay afhayeen u hadlay ayaa xaqiijiyey inay Israa'iil ay derbi ka dhisayso gudaha wadanka Lubnaan, xuduudna ay leedahay, taasoo dhul ay ku qaadanayso. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut arrintaasi way diiday inay ka hadasho. Ugu dambeyntii warbaahintu waxay yidhaahdeen waa sax oo Israa'iil halkaas bay derbi ka dhisaysaa, duqeymo xoogan bay gaarsiinaysaa. Tusaale ahaan, 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay dad 20 qof ku dhow ayay Israa'iil ku dishay koonfurta wadanka Lubnaan, duqeymo iyadoo geysanaysa. Xitaa waxay tiri Xamaas ayaanu ku duqeynay koonfurta Lubnaan, waxay tiri Xisbullah ayaanu duqeynay. Wax walba way sheeganaysaa, laakiin warbaahintii wax cadaymo ah way u laayihiin waxaasi Israa'iil ay sheeganayso ee ay leedahay Lubnaan waanu ka samaynaynaa. Daawade, miyaad ku raacsan tahay taliyaha militariga ee wadanka Lubnaan inuu diiday inuu dabcan uu daboolo xadgudubyada ee Israa'iil ay ka geysanayso eena xuduudda wadanka Lubnaan, mise waxay ahayd bay kula tahay inuu dabcan shirkaas iska aado oo uu la kulmo madaxda Maraykanka, halkaas lagu soo dhaweeyo? Bal aragtidaada nala wadaag. Waxaase ogaataa in madaxweyne Donald Trump isagoo fulinaya qorshaha Israa'iil Inuu bilihii lasoo dhaafay uu qorshe u keenay ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan, oo waxa uu yidhi: "Waxaad hubka ka dhigtaan kooxda wax iska caabinta reer Lubnaan ee Xisbullah layidhahda, hubka ka dhiga, kadibna kala ceeriya, kadibna Israa'iil way joojinaysaa duqeymaha ay Lubnaan ku hayso." Marka arrintaasi golaha wasiirada way aqbaleen, waxay yidhahdeen baarlamaanka ayaanu geynaynaa. Baarlamaankii weli lama keenin. Shacabkii wadanka Lubnaan ayaa kacay oo banaanbaxaya, oo waxay sheegayaan haddii kooxdan hubka laga dhigo, dabcan waxay noqon doontaa in Israa'iil wadanka Lubnaan ay qaadato, maadaama haddaba ay ku howlan tahay sidii ay derbi ay uga dhisi lahayd wadankaasi oo ay dhulkiisa u qaadan lahayd. Marka arrintaasi weli waad ka soo hadli kartaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ugu dambeeya ayaanu eegi doonaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil gacanta ayuu taagay, waa uuna isdhiibay, oo waxa uu soo dhoweeyey qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu codeeyeen qorshaha nabadda ee Trump ee magaalada Gaza, kaas oo dhigaya in magaaladaasi Gaza ciidamo kala duwan oo Turkiga uu ka mid yahay inay soo geli doonaan. Netanyahu waxa uu yidhi: "Waanu soo dhaweynaynaa qaraarka Qaramada Midoobay, wuxuu horseedi doonaa nabad iyo baraare dabcan Gaza iyo Bariga Dhexe ka dhacda." Marka warbaahintii ku maadaysanayso waxay leedahay: haddiiba aad aaminsan tahay in nabad iyo baraare Gaza ay ka dhalanayso, maxaad 60,000 dad kor u dhaafaya aad ugu dishay? Maxaad hadda isu dhiibtay? Maxaad gacanta u taagtay? Maxaad usoo dhaweynaysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey warkaasi ka soo baxay? Ma waaga ayaa hadda kugu baryay? Marka aad baa loogu maadaysanayaa, oo dadkii waxay leeyihiin ugu dambeyntii gacanta ayuu taagay oo waa uu isdhiibay ra-iisul wasaaraha. Markii hore dabcan wuu kasoo horjeeday qoraarkan Trump uu wato, waxa uu lahaa ciidamo Turkiya ma imaanayaan halkan, waanu kasoo horjeednaa. Laakiin ugu dambeyntii waxa uu yidhi: "Waa yahay, waanu soo dhaweynaynaa, wax aan ka qabno ma jirto." Marka ninkii adkaa oo noocaasi ahaa Falastiiniyiintu way ka guulaysteen. Ugu dambeyntiina waa uu isdhiibay, oo waxa uu muujiyey inuu dabcan uu ku fadhiyo meel cidlo ah oo uusan wax dabcan rajo ah uusan u haynin shacabka magaaladaasi. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee qodobkan iyo qodobadii kale oo aynu ka soo hadalnay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe saarato si aad macluumaadkan u hesho. Qodobadii aanu kasoo hadalnay intooda badan ama dhammaantood, mid kasta ra'yigaaga waad kasoo dhiiban kartaa, innaguna waanu kasoo falcelin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay.